Maanta oo ah maalin Sabtiya, 20-kii bishii afraad 2024, xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxay soo saarayaan war-saxaafadeed ku saabsan cayimaadda taariikhda la qabanayo doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo doorashada tooska ah ee asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markuu arkay qodobka lixaad fiqradiisa koowaad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 91/2023, markuu arkay qodobka lixaad fiqradiisa labaad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 91/2023, markuu arkay qodobka 17aad fiqradiisa koowaad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 91/2023, markuu arkay qodobka lixaad fiqradiisa saddexaad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 91/2023, markuu arkay qodobka 83aad ee dastuurka fiqradiisa koowaad, markuu arkay qodobka 91aad ee xeer number 91 fiqradiisa koowaad, markuu tixgeliyey wareegtada madaxweynaha ee ku taariikhsanayd 30-kii bishii sideedaad 2023, muxuu ahaa, lagana soo saaray soo jeedinta odayaasha dhaqanka ee arrimaha doorashooyinka, ujeedadiisuna tahay in xukuumaddu aqbashay soo jeedinta odayaasha dhaqanka ee dhexdhexaadinta isu xilqaamay. Komishanka Doorashooyinka Qaranku wuxuu go'aansaday in doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo doorashada tooska ah ee asxaabta qaranku labadaba la wada qabto 13-ka Nofembar 2024. In doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha ay keliya ku tartamaan murashaxiinta saddexda xisbi ee UCID, Kulmiye iyo Waddani. In doorashada tooska ah ee asxaabta qaranka ay ku tartamaan saddexda xisbi iyo 10-ka urur siyaasadeed ee ay guddida diiwaangelinta ururada siyaasaddu u soo gudbiyeen Komishanka Doorashooyinka Qaranku. Sidaa darteed, maanta oo taariikhdu 20 tahay bishii afraad 2024, waxaa Komishanka Doorashooyinka Qaranku, siduu xeerku xeer 91/2023 dhigayo, aanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u gudbinay warqaddii cayimaadda taariikhda la qabanayo doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka iyo doorashada tooska ah ee asxaabta qaranka, si uu madaxweynuhu uga guto waajibaadkiisa qaran. Waxaanu kaloo faraynaa dhammaan bulshada reer Somaliland inay u diyaar garoobaan doorashooyinkaas. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allah, daneeyaasha doorashaduna inay ka qayb geli doonaan lana shaqayn doonaan komishanka si aynu doorashadaasi ay noogu qabsoonto, haddii Ilahay ka dhigo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.